Dastuurkii sharcigii dalkeenni durba taabaqaade, durba taabaqaade. Waka waka Somaliland, waa ka dastuurkii sharcigii dalkeenni durba taabaqaade, durba taabaqaade.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Lixdankii dadkaygow, dad jiraynu ahayn iyo dowlad calan leh, dareenkiina qaadaa dalow inaga tuuree. Dib ula noqoshadeennani waa deyr dastuurkani iyo dabarilaashe.
Waka waka Somaliland, waa ka dastuurkii sharcigii dalkeenni durba taabaqaade, durba taabaqaade.
Dhegaystayaal, cashirkeennii labaad waxaynu ku soo barannay qodobka lixaad, afka, qodobka toddobaad, calanka, astaanta iyo heesta qaranka, qodobka siddeedaad, sinaanta muwaadiniinta.
Cashirkeenna saddexaadna waxaynu ka bilaabaynaa qodobka sagaalaad oo ka hadlaya nidaamka siyaasadeed.
Faqradda koowaad: nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah nabad, talawadaag, dimuqraadiyad iyo hanaanka xisbiyada badan. Faqradda labaad: tirada xisbiyada siyaasiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland kama badnaan karaan saddex xisbi. Faqradda saddexaad: iyada oo xeer gaarihii habayn doono qaabka loo furan karo xisbi siyaasi ah, waxa reeban in xisbi lagu dhiso gobolaysi iyo qabyaalad.
Qodobka 10aad, xidhiidhka dibadda. Faqradda koowaad: Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dhowraysaa heshiisyadii ay dowladdii hore loo odhan jiray Soomaaliya la gashay shirkad ama dowlad shisheeye, haddii aanu ka hor imanaynin danta iyo maslaxadda Jamhuuriyadda Somaliland. Faqradda labaad: Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay aqoonsan tahay kuna dhaqmaysaa axdiyada Qaramada Midoobay iyo qaanuunka dawliga ah. Waxaa kale oo ay xurmaynaysaa baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha, Universal Declaration of Human Rights. Faqradda saddexaad: Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay aaminsan tahay mabaadi'da aaya ka talinta ummadaha adduunka. Faqradda afraad: Waxa ay aaminsan tahay in khilaafaadka siyaasiga ah ee abuurma lagu xalliyo dariiq nabadeed iyo wadahadal. Waxa ay dhowraysaa jiritaanka soohdimaha dalalka kale. Faqradda shanaad: Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dadaalaysaa in colaaddii raagtay ee dhex ooli jirtay dalalka Geeska Afrika lagu beddelo is-afgarad iyo isku soo dhowaanshiyo. Faqradda lixaad: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad xor ah oo ka mid ah ummadaha Carbeed, shucuubta Afrika iyo caalamka Islaamka. Sidaasi daraaddeed waxay ku dadaalaysaa siday ugu biiri lahayd Jumciyadda Qaramada Midoobay, Ururka Midnimada Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Dowladaha Islaamka. Faqradda toddobaad: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo hor jeeddaa falalka argagixisinimada iyo wixii lamida, ujeeddo kasta ha lahaadaane.
Bulshooy waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeen.